Cudurka coronavirus guud ahaan caalamka oo dhan waxaa u geeriyooday in ka badan 200,000 oo qof, sida laga soo xigtay warbixin ay soo saartay jaamacadda Hopkins University ee dalka Mareykanka. Tirada guud ee cudurka coronavirus ku dhacay ayaa haatan ku dhow 3 milyan oo qof. Guud ahaan saddex meelood tirada kiisaska COVID-19 ayuu ku dhacay waddanka Mareykanka, iyadoo tirada uu ku dhacay ay ku sii siqayso 1 milyan oo qof, halka dhimashaduna ay tahay 52,000 oo qof. Dadka cudurka u dhintay wadamada Talyaaniga, Spain, Faransiiska, Belgium iyo UK ayaa gaadhay in ka badan 100,000 oo qof. Madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO Tedros waxa uu sheegay in tirada wadamada uu saameeyey cudurka coronavirus gaadheen 210 dal. Waxa uu tilmaamay in wadamada galbeedka Yurub uu fiditaanka cudurku hoos u dhacay, halka wadamada Aasiya, Latin America iyo Afrika qaarkood uu hadda bilaabmay. 11-kii bishii Janaayo ayaa warbaahinta dowladda Shiine waxay soo tabisay kiiskii u horeeyay cudurka COVID-19. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, wararka telefishinka Sahan.